Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu shir guddoomiyo shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu yahay maanta mid xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha warbixino kala duwan oo xaaladda dalka ah iyo dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ka dhageysan doono. Sidoo kale wararka qaar ee soo baxayo ayaa sheegaya in dalka la gelinayo xaalad degdeg ah si loo soo afjaro dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, inkastoo aan la hubin. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kale oo si dhow ula socda kulanka golaha wasiirada ayaa xaqiijinaya in ay jiri karto in maanta guud ahaan xaaladda dalka la geliyo mid degdeg ah, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku jirto dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlaya guud ahaan xaaladda dalka jeedin doono marka uu soo gabagaboobo shirka golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoominayo. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.